Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabintan. Waxay noqonaysaa mid aan ku eegi doono saacadii barka ugu qiimaha badan caawa kubadda cagta kulamada la ciyaarayo tartanka koobkii UEFA Champions League. Nidaamkan cusub waxa uu noqday mid aada uga duwan marka la eego nidaamkii hore ee heerka guruubyada. Qaabkan horyaalka oo kale dhibcaha loogu soo baxayo, sideedda ugu sarreysan iyagu ay ku gudbayaan, waxa uu noqday midka loogu jecel yahay. Bal toddobaad kasta iyo weliba habeen kasta waxaad arkaysaa kulan ama laba kulan oo waaweyn. Bal waxaad is leedahay, maxaa kulamada hal waqti looga dhigay islamarkaana loo kala qaadi waayey? Sidaas daraaddeed waa kulan xiisa badan, islamarkaana saacadii barka ugu weyn kulamada caawa la ciyaarayo, iyadoo aan ognahay inay ciyaari doonto Man City, ciyaari doonto Arsenal, haddana Paris Saint Germain iyo Barcelona wuxuu noqon doonaa kulanka ugu qiimaha badan marka la eego kulamada tartanka Champions League. Waxaanu qabnaa in tartankan uu naga soo daahay ama kulankan uu naga soo daahay, islamarkaana xilaareedkii hore haddii ay labaduba kusoo beegmi lahaayeen waxaanu dhihi lahayn waa kulanka ugu weyn dunida kubadda cagta. Sidaas daraaddeed dabcan labada kooxood ee ugu fiicnaa xilaareedkii hore bay ahaayeen iyo Barcelona oo ahayd tii ugu fiicneed xilaareedkii hore, laakiin xilaareedkan waxaan dhihi karaynaa labada naadi ee ugu xoogan Yurub marka la eego waa Paris Saint Germain iyo naadiga kubadda cagta Barcelona. Waa laga yaabaa inaad dood kale ka keento oo tiraahdo, Chelseadii iyadu garaacday Paris Saint Germain miyaadan adigu u qiraynin oo aadan dhahayn intan ugu fiican dunida koobkan haysta? Laakiin waxaan kaaga jawaabaya hadal hore uu yidhi Maxamed Abutrika, uu yidhi isla markaana uu leeyahay, sidee ku dhihi kartaa kooxda ugu fiican dunida ama koobka ugu fiican dunida adigoo og tartanka iyo sida uu ahaa iyo weliba koobka? Laakiin si kastay haataba koobka ilaa 2029-ka iyagaa haysan doona. Laakiin kubad ahaan markaan ka hadlayno, waa kooxda ugu diyaarsan Paris Saint Germain, si lamida Barcelona marka la eego. Laakiin sababtaan u dhahayno sanadkan uma fiicna in sanadkii hore in lamida ama sidii sanadkii hore waxay tahay waxa ugu weyn oo ah dhibaatada labada naadi waxay yihiin kuwa dhibaatoonaya. Bal ka waran marka Paris Saint Germain uu ka maqnaanayo Desire Doue, xidiga Dembele, Kvaratskhelia iyo kuwo kale oo hadda laga shakinayo, bal ay ka mid yihiin Vitinha iyo Neves, walow ay ku jiraan shaxda loo yeeray. Bal ka waran Barcelona markay ka maqan yihiin golayahooda ugu fiican Joan Garcia, Raphinha, waad ogtiin xilciyaareedkii hore waxa uu isagu sameeyey, iyo kuwo kale uu ka mid yahay ninka rooxda cajiibka leh ee Gavi. Markaan isku soo darno, labada naadi waxay soo gelayaan iyagoo xiise gaara loo qabo tartankan. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba labaduba waxaan ka hadalnay saaka rikooradoodii iyo waxa ay ku fiican yihiin iyo sida midda badan iyo inta jeer ay kulmeen. Laakiin xalqadan waxaan uga hadli doonaa fanni ahaan iyo weliba tactikiyan labada naadi sida ay garoon ugu soo geli karaan, sida ay ugu dagaalami karaan. Barcelona garoonkeeda lagu ciyaarayo kuma ciyaari doonto garoonka Camp Nou, balse waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Montjuic oo ka mid a garoomada ugu adag marka la eego naadi weyn oo Barcelona ay markaa ku ciyaareyso. Paris Saint Germain ma aha mid fudud lafsadeedu, waxaa wada macalin cabqari ah. Haddii uu ninaan sahlaneyn uu isagu yahay Flick, ninkaaba isaguma sahlan karaysid, isagoo naadigiisa geeya finalka koobka naadiyada dunida, bal guuleysta ahaa, islamarkaana ku guuleystay tartanka koobkii UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed waxaana sugaysa ciyaar aada u cajiiba. Marka la eego, Szczesny ayaa kusoo bilaaban doona Barcelona sababo ku aadan dhaawaca uu isagu qabo Joan Garcia, oo kulankan isagu ahaa mid sinaba aan looga maarmayn. Laakiin qadartu waxay keentay ninka cabtoyga isagu inuu goosha galo, islamarkaana sigaar cabahaasi uu isagu taagnaado saddexda bir ee kooxda Barcelona markaa goosheeda ah. Center backiska dood badan baa ka taagnayd marka la eego Cubarsi iyo Christensen. Waa labada xidiga aniga aan u xulan lahaa marka la eego soo xulashadeeda haddii la weydiin lahaa, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Araujo waa laacib shujaaca ama geesiya cajiiba, dagaalamaya, taakaladaan ka baqayn, jir ahaan xoogan, madaxyada ku fiican. Laakiin kulankan waxaad ka hortegaysaa adigoo kooxaan sahlnayn, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee PSG oo ah naadi iyadu ku fiican markay timaado cadaadiska. Halkan waa cabsida ugu weyn ee macalin Hansi Flick ay tahay inuu ka baqo markaasi. Sidaas daraaddeed Pau Cubarsi lagama maarmo marka ay timaado build upka ama soo saaridda kubadda, markaa si lamid a Christensen oo isaguna ku fiican taakalada, ahna nin xoogan oo ay adag tahay si fudud kubadda inaad markaa uga qaadid, waayo kubaddii Premier League ninkan uu kasoo ciyaaray ayuu isagu soo minguuriyey. Sidaas daraaddeed xooggii iyo weliba markaasi jirkii iyo taakaladii iyo dagaalkii lagu daray caqligii iyo weliba kubad dhisidii ayaa la isu geynaya. Kounde waa laga maarmaan, Gerard Martin isaga ayaa ciyaaraya. Balde waa soo laabtay iyo dood ma soo laabanin. Si kasta xitaa ugu jira shaxda waxaad dhihi kari lahayd macalinka kooxda Barcelona wuxuu ku caanbaxay xidiga diyaarka ayaa ciyaaraya. Sidaas daraaddeed layaab badan ma lahaan doonto haddii lagu soo bilaabo Gerard Martin.
Qadka dhexe labada xidigaan sinaba looga maarmayn, dood badanna aysan gelin, adigoo indhaha isku haysta ayaad soo xulanaysaa, waa wiilka Pedri ay ninka kale ee super Frenkie de Jong. Imaa marka la eego garabka bidixda, dood badan baa ka jirta yaa ciyaari doona booskaasi. Ani haddaad i weydiisad, waxaan ku dhihi lahaa ciyaarsii ninka markaasi Ferran Torres, amaba isla ciyaarsii Rashford iyo Ferran Torres oo Lewandowski kursiga kaydka liinta ku cabi. Laakiin Martial waxaa laga doonayaa booska bidixda marka uu ka ciyaaraya ama garabka bidix, laacibkan juhdi uusan hore u bixin, soo noqosho, islamarkaana uu caawiyo Gerard Martin, sababtoo ah Barcola iyo Ashraf Xakiimi labada xidiga ugu khatarta badan ayaa booskaa ka ciyaaraya. Sidaas daraaddeed juhdi xoogan baa loo baahan yahay, maxaa yeelay furihii kooxda waa Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi marka laga hadlayo, kama hadlaysid laacib caadiya. PSG wuxuu isagu yahay markay timaado build upka garbaha garabka laga dhisayo, waxa uu isagu yahay kan furaha u ah. Barcelona xooggeedu waxay tahay mid markaasi dhibaatoon karta haddii aysan ka taxadarin xidiga, khaasatan labada dambeed oo PSG aan ku tegi doono. Markaasi dhinaca Yamal ka hadal ma laha, isagu markaasi imtixaan adag baa u yaala ninkii Mendes ahaa. Markii ugu dambeysay Mendes iswajaheenna waxa uu ahaa mid markaasi Mendes guuleystay, isla markaana dhulka lagu jiiday Yamal. Xidiga Dani Olmo ayaad arki doontaan isla markaana loo soo xulayo kulankan bedelka Doro oo kulankii ugu dambeeyey isagu chance la siiyey. Weerarkana Ferran Torres bedelka super xidiga Lewandowski. Waan usoo noqon doonaa siday ku ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain: Pacho iyo De Zerbi iyo wiilka Zabarnyi, Mendes iyo weliba Xakimi, Emery iyo Vitinha, lagu daray Fabian Ruiz, inkastoo markaasi leeyahay waa xaaladooda 100% maaha, laakiin way ku jiraan liisku, inay ciyaarayaan bay u badnaanaysaa. Joao Neves ama Vitinha midkood baa diyaar noqon kara. Ninka Fabian Ruiz inuu kusoo bilowdo baa la rajeynaya. Kvaratskhelia kulanka kuma jiro, si lamid a xidiga Gonzalo Garcia ayaa weerarka isagu wajihi doona, Barcolana waa ciyaari doona. Xidiga koowaad ee ugu xoogan weerarka kooxda kubadda cagta PSG wuxuu noqon doonaa markaa xidiga Barcola. PSG waxaad arki doontaan iyagoo cadaadinaya markaa xidigaha difaacyada kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan xidiga dambeedka midig oo aad arkaysaan weeryahanadooda iyagu inay cadaadinayaan si ay build upka kala dagaalamaan. Sidoo kale cadaadiska ugu xoogan wuxuu ku dhici doonaa ninka Pau Cubarsi markay timaado build upka, laakiin cadaadiskaasi laba xidig baa jooga marka build upka ka caawin doona, super Frenkie de Jong iyo weliba Pedri. Sidaas daraaddeed qadka dhexe PSG hadduu xoogan yahay, labada xidiga ugu fiican waqti xaadirkan, si lamid a xidiga Vitinhana soo barbar istaagi karaa Pedri iyo De Jong ayaa markaasi ah. Ogsoonow, baasaska qeybta saddexaad ee garoonka ama goosha ka horjeeda adigoo ama kooxda kaasoo horjeeda goosheeda waxaa dhamaystiray xilciyaareedkii lasoo dhaafay xidiga cajiibka ah ee Pedri. Sidaas daraaddeed waxaan ka hadlaynaa laacib aan sahlnayn, laacib cajiiba, laacib sida kelmadu macno u leedahay aad ku ammaanaysay shaqadiisa garoonka iyo waxa uu isagu sameynayo. Marka tusaale 251 baas ayuu isagu garoonka ku sameeyey qeybta saddexaad. Weliba ogsoonow, Vitinha waa ninka labaad, 177 ayuu haystaa, halka Pedri ninka koowaad uu yahay. Waa sababta aan u leenahay UEFA iyo weliba markaasi Ballon d'Orku waxa sixirka uu garoonka uu ka sameynayo Pedri miyaydaan arkaynin macnaha, waayo waxa uu isagu sameeyey waa sax, koob bay ku guuleysteen baa loo qiimeynaya PSG, taasaa kama shakin karno, doodna ma gelin karno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay nadiga kubadda cagta ay PSG iyo sida loogu baahan yahay in iyagu ay ka taxadaraan marka la eego xidigaasi Pedri. Kulankan waxaad arki doontaan Barcelona oo markaas iyadu isku dayeysa inay kubadda haysato. Luis Enrique su-aashu waxay tahay, miyuu ka tanasuli doonaa afkaartiis ciyaartan? Waxaan dhihi karaa horta ciyaar goolal badan la iska dhalin doono bay noqon doontaa, ciyaar furan bay noqon doontaa. Ma garanayo Flick markii ugu horreysan arki doono isagoo kubadda ka tanasulaya, laakiin Enrique lafsadiisu kulankan si adag buu u diyaarinaya. Kulankan horta waxaa laga yaabaa markaa 3-2, 4-3, ciyaar sidaasi inay noqon doonto, isla markaana ay adkaan karayso markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona. PSG waa dadaali doontaa, laakiin farqi goola baa laga yaabaa in looga adkaado. Fekerkeyga kaaga ayaa ka muhiimsan, laakiin ciyaar cajiib aan daawan doonaa oo xoogan oo qurux badan runtii. Maxaad ku saadaalin lahayd?